Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu maanta kulamo kala gooni gooniya kula qaatay magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafaad uu ku kala dhex jiray. Sidoo faahfaahinta warkan inagu eegayo wariyaheena Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay madaxda ugu sareysa Galmudug. Madaxweynaha ayaa kulanka koowaad waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu kala hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka xilligan ka dhex jira maamulka Galmudug madaxdooda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa kulanka labaad waxa uu la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Gacal Casir, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo xalin lahaa xilligan khilaafka hareeyay madaxda maamulka Galmudug, kaa oo keenay in howshii Galmudug ay hakad gasho. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay xalinta khilaafka madaxda Galmudug, isla markaana aysan waxba ka jirin hadalhaynta ku aadan in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay burburinayso maamulka Galmudug. Madaxda Galmudug dhowaan qaarkood waxaa u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda muuqanaysa dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka hareeye Galmudug.